Jaamacadda Golis faraceeda magaalada Ceerigaabo ayaa munaasabad u qabatay arday gaadhaysa 240 arday oo ka qalinjabiyey jaamacaddaasi. Waxaana munaasabadda qalinjabintaasi kasoo qayb galay maamulka heer gobol iyo degmo, mas-uuliyiin ka tirsan ururada siyaasadda, salaadiin, cuqaal, waayeel, waxgarad, mas-uuliyiinta jaamacadda magaalooyinka Burco, Ceerigaabo iyo Hargeysa iyo weliba bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay oo hadallo dhiirigelin iyo isugu jira dardaaran u soo jeediyey ardaydii qalin jabisay maamulka jaamacadda Golis faraceeda kala duwan ee magaalooyinka Hargeysa, Burco, Ceerigaabo.
Leeyahay ardaydaas maanta halkan ka qalin jebinaysa oo dhan 240 arday, hambalya marna waa leeyahay. Mar kale waxaan hubaa oo kalsoonahay oo inaad aqoon ku hubaysan tihiin. Waxaan iskula dardaarmaya inaad aqoonta halkaa kasii wadaan, bulshadiina iyo gobolkana aad wax ugu tartaan, nabadda iyo horumarka gobolkana aad ka shaqaysaan. Waxa wax ladin baray waxa weeye waa bulshadiina inaad wax bedeshaan. Hambalya ayaan idin leenahay mar labaad iyo mar saddexaad. Si gaara waxaan umahadnaqayaa martisharafta kala duwan, kuwa gobollada dhaadheer ka yimi ee jaamacadaha Golis, Hargeysa iyo Burco ugu horreeyo, madaxda ururka Kaah oo nagu soo qaabilay xafladdan, iyo cid kastoo gobolka joogtay kasoo qaybgalkooda iyo imaantinkoodana waxaa leeyahay aad iyo aad ba mahadsan tihiin.
Ugu horreyn waxaan halkan ka salaamayaa, soo dhoweynayaa, u mahad celinayaa dhammaan marti sharafta qiimaha badan ee nagu soo sharaftay inay nagala soo qayb galaan xafladdan ay ku qalin jebinayaan dafcaddii sagaalaad ee ardayda jaamacadda Golis Cerigaabo. Anigoo ku hadlaya afka jaamacadda Golis ee gobolka Cerigaabo, jaamacadda Golis waxa ay la aasaasay 2013-kii, waxaana maanta ka qalin jebinaya dafcaddii sagaalaad. Jaamacadda Golis intii ay gobolka joogtay waxay soo saartay aqoon-yahan ka mid ah haldoorka gobolka, isla markaasna wax weyn ka beddelay hay-adaha gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladdaba. Dadweynaha reer Cerigaabana iyagaa ka markhaati ah arrintaas. Kadib markii aan arkay xogtiinna ay soo gudbiyeen dhiimankiinu, isla markaasna uu soo gudbiyey xafiiska diiwaangelinta iyo xafiiska waxbarashada ee jaamacadda Golis ee gobolka Sanaag, ayna iswaafaqeen, anigoo ilaalinaya nidaamka waxbarashada ee jaamacadda Golis, ka tacliinta sare, nidaamka iyo xeerka boodhka jaamacadda Golis ee Cerigaabo, waxaan halkan ka caddaynayaa inaad dhammaysateen aqoontii iyo manhajkii laydinku talagalay, aadna mutaysateen inaad qaadataan labadaa heere waxbarasho ee koowaad iyo labaad. Aqoontaa aad barateen Ilaahay ha idinku anfaco, ummaddana ha ku anfaco. Wajazaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum. Fadhiista idinkoo mudan.
Ardayda ka qalinjibiyey jaamacadda Golis waa nambarka ugu badan ee jaamacad ka qalinjibiyey dalka ayaa ka qalinjibiyey. Waxay maanta u dabaaldegaysay 20 guuradii oo sanadkii 20aad ayaa u galay. Ceerigaabo waxay maraysaa 13 sannadood baan umaanayaa ama 12 sannadood. Burco 15 sanay maraysaa. Gobollada dalka oo dhanna way ka dhisan tahay. Markaa jaamacadda Golis inta ka baxday maanta ee madax ah ama dalka u shaqaysa ama dana gaara qabsatay oo maamulo mataqaanaa muasasooyin gaara samaystay aada ayay u fara badan yihin.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin halkan idinka dirayaa dhammaantiin. Guul aada u weyn ayaad gaadheen, noloshiina saameyn badan ku yeelan doonta insha Allah. Isgoyskan iminkaad soo istaagteen maanta waa isgoys noloshiina wixii ka dambeeya maanta aad dareemi doontaan isbeddel weyn.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay siyaasiyiin, xildhibaano, cuqaal, salaadiin, iyagoo dhammaantoodna hambaliyeeyey ardaydii ka qalinjabisay jaamacaddaasi.
Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta munaasabaddan ka soo qayb galno ee ardaydan qiimaha leh ee kala duwan ee sekshanada kala duwan ka soo baxay ee maanta waxbarashadoodii muddada dheer ku soo jireen Ka qalin jabinaya waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaantiinba. Anigoo afkii dhaqanka ku hadlaya gobolka, afkii ergada Garxajis ku hadlaya, afkii dhaqanka ahna afhayeenkii dhaqanka ee Garxajis, dhammaanteen aniga afkaas dhan ku hadlaya, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Maanta si gaara farxad gaara iisii tahay, inantaydii baa maanta qalin jebinaysa. Asma Boqor Maxamed Nuux baa fadhida iyo Xamda Maxamuud Nuux oo aan iyana adeer u ahay, iyagana si gaar aan ugu sii hambalyeynaya.
Waxaan halkan ka salaamaya dadkan faraha badan inay nabadgelyada ayn maanta halkan aynu ku fadhino inay dhallinyaradu aada noogala shaqayso. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Nabadgelyada innagaa ku nool, iyadu inaguma noola. Maanta xafladdan qiimaha badan isuguma nimaadnayn maanta haddaan nabadgelyada Ilaahay nala qaban oo aynaan u guntan rag iyo haweenba. Marka waxaan leeyahay, insha Allahu nabadgelyadiina meel wanaagsan bay maraysaa. Haddaanu ahay labadii dhinac ee ka shaqaynaya guddida haba, meel wanaagsan bay maraysaa insha Allah. Maalin dhowna waxaa maqlaysaan dhawaaq kaloo ka wanaagsan.
Inta kale uun ardayda waxaan leeyahay, dee waa aragtaan nimcadaa in laydinku soo tabcay, in laydinku soo tabcay, waayeel aad idinku soo tabcay, waayeelkiina aad idinku soo tabcay, waalidiintii, dee gobolka iyo degmada iyo cid kastaba inaa ka abaalguddaan baa laydinka rabaa, nabadgelyo kaga abaalguddaan iyo wanaag iyo horumar.
Sharaf bay noo tahay inaannu ka soo qayb gallo xafladda qalinjebinta jaamacadda Golis faraceeda Ceerigaabo. Waxaan leeyahay ardada iyo aqoon-yahanada maanta qalin jebinaya, waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay hambalyo.
Waxaan u mahadnaqayaa oo aan hambalyeynayaa ardayda wiilal iyo gabdhaba leh ee ka qalin jabiyey jaamacadda Golis faraceeda Ceerigaabo. Aada iyo aad baan uga hambalyeynayaa. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inay tacabkaa badan ee aqooneed ee ay soo galeen inuu Ilaahay ka yeelo kuwa manaafacadsada.
Ugu horreyn waxaan u hambalyaynayaa ardayda qalin jabinaysa oo heer master iyo heer digrii u kala qaybsan. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Noqda kuwa aqoontiina ku guulaysta oo aqoontiina ku kordhiya mujtamaca ay ku dhex nool yihiin.
Ardaydaa qalin jebinaysa waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Kuwii guulaysta ee meel gaadha ee waalidkooda anfaca Allaha idinka dhigo. Waalidkiisa soo barbaariyey ee halkaa idin soo gaadhsiiyey Allaha idinka dhigo. Jaamacadda, macallimiinta, raggii halkaa idin soo saarayna khayr Allaha siiyo iyo waalidiintiiba.
Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ardayda ka qalin jebinaysa jaamacadda Golis faraceeda Ceerigaabo oo 200 kor u dhaafaya heerka koowaad iyo heerka labaadba. Waxaan marka labaad u hambalyeynayaa waalidka ku soo tabcay ee dadaalka soo geliyay ardaydaas inay halkaas soo gaadho.
سجل مكانك في التاريخ يا قلم، فها هنا تبعث الأجيال والأمم. فها هنا جامعة جولس baan u jeedaa. سجل مكانك في التاريخ يا قلم، فها هنا، ها هنا halkaynu joognaa? Jaamacatu Golis dhahadee kor u qaada. فها هنا تبعث الأجيال والأمم. Waa halka warshadda dhallinyarada iyo aqoonta soo saarta weeyaan.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta degmada Ceerigaabo, taliyaha qaybta booliiska gobolka, maayarka degmada Ceerigaabo iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag oo iyaguna halkaasi hambalyo uga diray ardaydaasi qalin jabisay.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa ardayda sharafta leh ee ka qalin jebinaysa jaamacadda Golis, faculty kasta oo ay yihiin, macallimiintooda iyo maamulkoodaba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaa runtii sharafii ah inaan munaasabaddan ballaadhan ee qalinjebinta ardayda jaamacadda Golis aan ka soo qayb galo. Waan u hambalyeynayo ardada ka qalin jebisay maanta, farxadda la qaybsanayo faculty-yadeeda kala duwan. Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa Xubnaha kaga jira ciidamada qalabka sida ama ciidamada qaranka noocay yihiinba, mar haddaan anigu taliyayaashii ka joogo.
Ardadaa qalin jebisay, Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa kuwii liibaana oo tacliintooda kordhiya oo naftooda anfaca oo dadka anfaca oo dalka anfaca in Alla ka dhigo.
Ugu horreyn waxaan u hambalyaynayaa 240-ka arday ee maanta qalin bedelanaysa. Waxaana u rajaynayaa mustaqbal ka si wanaagsan ka imka ku sugan yihiin inay hore ugu sii maraan. Mar labaadka waxaan u hambalyaynayaa maamulka iyo mas-uuliyiinta jaamacadda Golis, ugu horeeyo guddoomiyaha jaamacadda, guddoomiye ku-xigeenka, macallimiinta iyo dhammaan howlwadeennada. Anoo ku hadlaya afka xukuumadda oo anigu hadda aan inta halka ku joogta ku metelo, waxaan rabaa inaan in yar ka jawaabo, inkastoo aanay ku habboonayn, balse ay dee tiimkii lagu soo casumay siyaasadda soo dhexgeliyeen, weliba ka raalli gelinayna guddoomiyihii urur siyaasadeedka hadda inkastuu inaga tegay ahaan lahay inuu sii fadhiyo. Waxa uu yaro duray xukuumadda, gaar ahaan xagga amniga, gaar ahaan gobolka. Horta amniga annaga u xilsaaran, guddoomiyuhuna waa marti noo joogta, amnigiisa annagaa mas-uulka. Hadday xildhibaanada la socda noqdaan, hadday wafdiga la socda noqdaan, amniga annaga cidi digniin naguma siiso, cidina naguma amarto, cidina nooguma goodido. Annagaa amniga u diran, annagaa u xilsaaran, annagaa heegan u ah. Ajar iyo abaal Ilaahay baanu kaga raadinaynaa, midaan bini aadan kaga doonayno horta ma aha. Intaa Maxamuud Xaashi waxaan leeyahay, saaxiib, halkaasu hadalkaasu waa kaa xumaaday. Amniga annaga u xilsaaran, Ilaahayna waa nagu ogyahay, ummadda reer Ceerigaabo reer Sanaagna annaga nagu ogyihiin. Adigu waxaa tahay marti nala joogta, howlahaaga intaad qabsanaysid waxaan rajaynaynaa iyo xafladahaaga in si nabadgelyo ah aad ku anbabaxdid, si nabadgelyo ahna waad ku soo gashay. Intaa waxaan leeyahay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.